Heshiis lalama geli karo. Madaxweynahana xilligan hadda aan joogno, mar hadday 3 bilood u dhiman tahay, heshiis kale ma saxiixi karo. Dowladaha raba inay heshiis la galaan ha ogaadaan heshiiska muddo 3 bilood nimay u hersan tahay ay la galaan, ayagaa jeebka ku qaadanaya. Waddankana federaal noqdo mase macnaha federaalkaanba fahmaynin. Federaal waxaa waaye in dowlad goboleedyada ay qaataan ruulkooda, maamul wanaagga, khayraadka, ka faa'iidaysiga khayraadka inay qaataan. Ee in la cadaadiyo, cadaadis wax kuma imaadaan, caay wax ma ku timaado. Waxaan arkayay wasiiro iyo dowlad taliyayaal ciidan oo caynaya qabiil dhan oo Soomaaliya oo jira, caynaya uga fahayaan arkaya. Ciidanka ay xakumaan ayaa laga yaabaa wiilashooda inay ku jiraan ciidankaas. Marka war caay wax ma keento, oo aflagaad wax ma keento, oo muxuu ahay qasab wax ma keento. Haddii lasqasbi karo mar horaan aan ku dhaqaaqi lahayn. Wax isqasbi kara male. Wax muxuu ahay waxaa naga dhexeeya waa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah astaantii qaranka, ninka ugu sarreeya dalka, ha akriyo. Shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaayana hala akriyaano qodobka 142 ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad. Ha ka soo degaana, ha akriyaana 53 farqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ha akriyaano qodobka 52 farqadiisa labaad. Intaas haddii madaxweynaha ku dhaqmo, dowlad goboleed oo naga cadhoonayana male, dadaan dhibaato u geysanaynana male, midnimada dalkeennana waa ka shaqayn karnaa. Annaga waxaa muhiim noo ah midnimada dalka inaan ka shaqayno. Ma jecli in kala go' la dhiirigeliyo, ma jecli in dad tabasho qaba la sii caayoy sii cararaan. Madaxweyne, dalka wuxuu u baahan yahay isku haysmo. 4ta biloodoo kuu dhiman, bilaahi caleyk, waa ku baryaa, walaalkay baa tahay, xaq baan isku leenahay. Laba dowlad goboleedaan iskala wada, laba dowlad oo federaal aan iskala wada tirsaneen. Waxaan aqaanaa sidii horood u shaqayn jirta. Bilaahi caleyk, dalka isku hay, isku day. Siyaasadda waa qori use dhiibay in wax lagaa dhaxlo oo annagana ay awlaadayni iyo faraca damba ay wax naga dhaxlaan. Giddigeena aan isku dayna, aanan ku fikirin, laakiin gacantayda ha ku baaba'do yaanan ku fikirin. Dalkan mustaqbal buu leeyahay, waa dal qani ah. Dabcan tabar darre hana hayso, laakiin waa ka soo kabanaynaa sidaan aniga aaminsanahay. Mar walbo dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana wuxuu noogu qoran yahay halkaas dastuurkaas. Waxaanan ahayn oo weliba 1dii bishii Agoosto 2012kii shirweyne laisku raacay, bagaraafta lagama bedeli kara. Intaas aan wada qabsano. Dastuurkiyaan bedeshay, intaan wax yeelay iyadoo lasfeerayaan guddi oo doorasho. Maalintii askariga la daqaraynay ayaa guddi doorasho taagni xoog lagu marsiiyey. War adeeroo, xoog ma soconayo. Bilaahi caleyk, doorashada aan ka wada hadalno. Shirkii Kismaayo oo aan ka qayb galay, 20ka bishaan ayuu ku egyahay muddada lagu qabtay oo aan ku dhahnay madaxweynuhu shir qaran ha noogu qabto oo aan doorashada ugu wada hadlayn. 20ka bishaan ay ku egtay. 21ka bisha waddanka jaha kale oo aadaya. Madaxweynuhu, adoo xilka haya, mandate haysto, inaad waddankii jaha kala aadin, bilaahi ku talagal, walaalow ku talagal, walaalow ku talagal. Ma u soo joogsin halkan inaan qof jaa'ifeeyo, inaan qof dhibo, laakiin kaasaan gacanta ku haystaa. Dastuurkaas ayaan ninka saxaafiga ah iyo ninka muxuu ahay siyaasiga ah iyo kan askariga ah iyo kan shaqaalaha iyo kan biitooniga ah, dastuurkaasaan leenahay oos calanka ku gaariya. Dastuur kale oo aan leenahay male. Waa 142 qodob iyo 15 cutub. Baagaraafta lagama bedeli karo ilaa dowladdii muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh bedeli karta. Dowladaha muxuu ahay caalamka, dowladdayna waxaa u dhiman 3 bilood iyo maalmo mandatekeeda. Heshiis lalama geli karo, xaqiiqda dhabtaa saas waay. Heshiis lalama geli karo. Madaxweynahana xilligan hadda aan joogno, mar hadday 3 bilood u dhiman tahay, heshiis kale ma saxiixi karo. Dowladaha raba inay heshiis la galaan ha ogaadaan heshiiska Muddo 3 bilood nimay u hersan tahay ay la galaan, ayagaa jeebka ku qaadanaya. Maalintii dowlad afarteeda sano haysato ay noo dhalato, heshiis iyo weliba muxuu ahay deganaansho siyaasadeed iyo wax walbo ayaad noogu imaanaysiin. Dhammaantaynana waa idiin soo wada dhaweyneynaa ummadda Soomaaliya oo dhan, cid kasta oo danaynaysa shacabka iyo dowladnimadooda Soomaaliya. Marka waxaan diyaar u nahay in muxuu ahay dowlad goboleedyada maqana aan soo dhaweysano oo aan dhahno: "Walaalayaalow, kaaliyaha kale yaan kala sii tegin, ha fiirinaha ficilka dowladda 3da bilood ay u dhiman tahay, ha fiirinaha, na fiiriya annaga oo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed." Aad iyo aad aad umahadsantihin. Haddaan su-aal i weydinayn.